Halkan waa dugsiga hoose dhexe ee Macalin Caliyow oo ku yaala deegaanka Boonyeesh ee degmada Warsheekh. Qiyaastii 50 kilomitir in ka badan ayay u jirtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Yaasmiin Foundation oo ka shaqeysa arrimaha waxbarashada iyo gargaarka ayaa deeq kuraasi mise gaadhsiisay dugsiga hoose dhexe ee Macalin Caliyow oo ah dugsigii ugu horreeyey laga hirgeliyo tuulada Boonyeesh ee degmada Warsheekh ee Shabeellada Dhexe. Sababkalkan maaha in la koriyo garaadka barbaarta Soomaaliyeed oo qoriga qalinka lagu bedelo oo tacab badan la geliyo sidii barbaarta Soomaaliyeed tacliin u baran lahaayeen. Weli dugsigan Macalin Caliyow oo ku yaala Shabeellada Dhexe uma dhammaystirna baahiyaha asaasiga. Waa kan keliya ku yaala deegaanka Boonyeesh ee degmada Warsheekh ee Shabeellada Dhexe. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cumar Axmed oo ah maamulka iskuulka, waxaanuu ka mahad celiyey deeqda la soo gaadhsiiyey dugsiga hoose dhexe Macalin Caliyow.
Oo ku hadlaya magaca maamulka iskuulka iyo macalimiinta intaba, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo kuraastan 20 kursi iyo 20 miis oo inoogu deeqday hay-adda Yaasmiin Foundation oo aas-aasay Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo. Runtii iskuulka Macalin Caliyow waa iskuul ku yaallo deegaan oo meel tuulo ah. Runtii meel waxay ahayd waxbarashada aad loogu baahan yahay, baahi badan oo waxbarasho aad ugu jirtay. Runtii tuulada Boonyeershe, deegaanka Habaay ee degmada Warshiikh ayuu iskuulka ku yaalaa. Runtii ardayda waxay aad baahi u qabeen kuraas, qaarkood waxay ku fadhiisanayeen saliyaal oo kuraastii aad oo culeys kuraasaa jirtay. Sidaas awgeed hay-adda Yaasmiin Foundation waxay naga haqabtirtay baahidii ugu horeysay ugu mudneed in iskuulkii helo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Nabdoon Hiraab Cali Maxamed oo ka mid ah odayaasha deegaanka.
Isgoolkan waxaa la dhahaa isgoolka Macalin Caliyow. Wuxuu ku yaalaa meesha la yidhaha Dhiilgeed, ceelka Boonyirsh. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-addii kuraasta noo keentay, Maxamed Cali Ameerike. Inta uu noo qabtay waa ku mahadsan yahay. Intii noo dhimano dhammaytir asaga aan rabnaa. Miisaska ilo noo keenay waaye miisaska haddii oo noogu soo deeqay, haddaan nusa bannaanka dhulka aa roga, nusna waa fadhiyaa. Marka intaasna waa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay, meeshaan waa meel baadiya, waa meel adigu xoogaa foore ah. Isbitaal waa u baahannahay, caafimaad waa u baahannahay, waxbarasho hadda waaba noo bilaaban tahay. Inay noo dhammaytirantana Ilaahay ayaan ka baryaynaa.
Maxamed Cali Nuur Nadaara oo ku hadlayay afka Soomaali Asal Foundation oo ka mid ah ururada ka qayb qaatay hirgelinta iskuulkan ayaa halkaas ka hadlay.
Waxaan rabaa ugu horeyn inaan halkan ugu mahadceliyo hay-adda Yaasmiin Foundation iyo Ambassador Maxamed Cali Nuur America oo maanta noogu deeqay kuraasman iyo miisas aan baahi weyn u qabnay. Waxaan rabnaa inaan dhaho ambasadoorka, kuraasmanka aad noogu deeqday wayna soo gaareen, waana kaa guddoonnay, waana kaaga mahad celiyeynaa. Sidoo kaleento waxaan rabaa inaan dhaho ambasadoorka, waxaa qabata shaqo fiican. Kuraasmankan waxay ahaayeen iyo miisaska iyo kuraasmanka waxay ahaayeen kuwa loo baahan yahay. Ardayda sidaad u jeedaan, qaarna way fadhiyaan, qaarna way taagan yihiin. Marka waxaa rabaa inaan meeshan ugu faa'iideysto dadka ka soo jeeda deegaankan iyo qof walba oo rabo in uu ka qayb qaato inuu wax u qabto iskuulka Macalin Caliyow. Waxaan leenahay way idii furan tahay. Iskuulka weli baahidiisa ma dhammaystirno, bilaaw waaye. Marka ambasadoorka iyo hay-addan waxaan leenahay aad iyo
Waxaa hadalka soo gabagabeeyey Maxamed Raage oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee Hirshabelle iyo sidoo kale xogayaha degmada Warsheekh Cabdulaahi Raaga Culow.
Waxaan rabaa inaan ku hadlo, maxaa la dhahay, afka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed Cali Nuur Americo, ambasadoorka, iyo hay-adda Yasmin Foundation oo runtii lagu yaqaano waxqabadka iyo inay garab istaagto dadka masaakiinta ah, sida in iskuul ay u furto dadka aragga la, dadka maqalka la, iyo sidoo kale guud ahaan dadka caawinaadda u baahan ee waxbarashada, runtii sida tuulooyinka fog aad u caawiya. Ambasador, waxaan ku leenahay aadan kuu mahad celinaynaa. Gaar ahaan haddaan ku hadlayo afka wasaaradda waxbarashada, si khaasa ayaan kugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tahay kuraasta iyo miisaska quruxda badan aana soo gaarsiisay. Runtii marka labaad waxaan rabaa inaan aniga doorkeyga ka hadlo oo ah wasaaradda waxbarashada. Iskuulkan anaga doorka nagu aadan wuxuu yahay inaan wax walba ay ugu baahan yihiin wasaaradda waxbarashada aan ka caawino. Hadda waxaan keennay Manhajka iskuulka koowaad ilaa afraad.
Si gaar inaa ugu mahad celiyo runtii hay-adda Yasmin Foundation iyo Maxamed Cali Nuur America oo runtii door weyn ka qaatay kuraastan iyo miisaskan maanta lagu fadhiya inay ugu deeqaan iskoolka Macalin Caliyow, isla markaana juhdi ay ku bixiyeen. Ilaahay ajri xasaanta ka siiyo, bedel kheyr qaba Allah siyaa leenahay. Inkastoo weli aan dareemayo in ardayda qaar ay taagan yihiin, aan rajeynayo in maaragtay dad kale oo kaalin ka qaata isla markaana buuxiya inta dhiman kuraasta iyo miisaska buuxiya in la heli doono aan rajeynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, deegaanka Booniyeershe ee degmada Warsheekh ee Shabeellada Dhexe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.